Xaflad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 220 arday oo ka qalin bedeshay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay hoolka Alkhaliiji ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi ku sidkanaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin sasaro ka socda jaamacadaha Golis ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, iyo weliba maamulkii iyo dhiimanka kala duwan ee jaamacadaasi ardayda qalin jabinaysay iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Axmed iyo weliba Sucaad Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a dhiimanka jaamacaddaasi iyo waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhinacooda halkaasi u bogaadiyey ardayda.
Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay dhammaan bahda jaamacadda Golis, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo ardaydii horeba hambalyo isku sidkan oo taa sanad guurada iyo hambalyo maxay qalin jebintiinaaba hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo siinayaa waalidiintii maxay ama waalidiinta ka fadhiya iyo waalid kasta oo ilmihiis jaamacadda Golis ka aflaxayna isna waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waa dhamaadsantahay. Jaamacaddu maanta 10-kaas sano ay jirtay, tiro kooban oo ardaya iyo tiro kooban oo shaqaalaha ayaa lagu bilaabay, laba kuliyoodna waa lagu bilaabay. Maanta waxay kooban tahay oo maanta halkan lagu fadhinaa oo maanta ka qalin jebinayaan 15 takhasus oo iskugu jira master degree iyo diploma. Marka waad aragtaa horumarka weyn ee samaysay.
Waxaan mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, madaxda iyo sidoo kale bahda jaamacadda ay ka mid yihiin ardayda maanta qalin jebin doontaa. Waxaana leeyahay hambalyo.
Hadda waxaan ugu hambalyeynaynaa, anoo ku hadlaya afka deanka, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 10aad iyo dadaalkaa dheer oo soo muujiyeen oo maanta heer ay soo gaarsiin jaamacaddii ilaa ay master ka qalin jabisaan, ilaa master ay ka qalin jabiyaan. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda quruxda badan oo isugu jirta diploma.
Ardayda maanta qalin jebintooda aynu joogno waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, cilmigaa barateenna Allah idinku anfaco. Ta kale, sida horeba loo sheegay, maadaama ay tahay 10 guuradii jaamacadda, waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaanba ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda.
Iyo intii hore isku mid maahayna. Markii hore oday dhaqameed baan ahayo, waxayaal lagaa saayid calay baa baashayda ku hurmi jirtay, laakiinse maanta garaadkayguna waa koray, garashadayduna waa kortay. Maxaa dadka dan u ah? Maxaa ummadaydu dan u ah? Intani waxa weeye in la kala hormeeyo u baahan, in la isku hormeeyo u baahan tahay. Waxaan leeyahay qofku hadduu aqoonta yeesho waa korayaa, wuxuu ku korayaa.
Dhallinyaradan rag iyo dumarba oo faracyada kala duwan ah oo qalin jabinaya inaanu maanta ka soo qayb galno aad iyo aad baa lagu faraxsannahay. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo.
Golis, dhammaan ardada ka qalin jebisay jaamacadda Golis, hadday yihiin master degree, hadday yihiin digriiga caadiga ah iyo hadday yihiin dibloomaba, intaba waa u hambalyeynayaa.
Gaara way leedahay jaamacaddan. Waxaan ahay dadkii ka qalin jebiyey waaxda garsoorka. Waxaa kaloo iga baxay arday fara badan oo haddaan sheegshago aad yaabaysaan. Waxaa kaloo iga baxay garsoorkaan madaxda ka ahay gobolka intiisa badan baa ka baxday. Marka aad iyo aad bay u mahadsan
yihiin in la taakuleeyo ayay mudan yihiin. Waxaan anigoo maamulka runtii ballan qaadaya inaan heshiis la galo jaamacadda Golis, kaasoo aan internshipka ama tababarada runtii aan ka qaadan karo, isla markaasna aan fursad siin karno ardayda shaqaalaha aanu qaadanayno, fursad ka siin karno. Runtii waan ballan qaadi karnaa arrintaas, waan ballan qaadaynaa insha Allah.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay chancellorka jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, oo sheegay in ay ardaydaasi ay dhammaan ay buuxiyeen shuruudahoodii aqooneed.
Wasaxbi wasalam. Aniga oo dhowraya nidaamka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tixgelinaya sharciyada u degsan hay-adda tacliinta sare, Iyo nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, anigoo mar kadib markii aan arkay hormuudyadiinnu xogta ay soo gudbiyeen iyo xodkii uu soo gudbiyey xoghaynta ama registrarka jaamacadda Golis ayna iswaafiqeen iyo xogtuu soo gudbiyey akademiga waxbarashada Mudane Axmed, intaa markii aan arkay ayna noqotay mid waafaqsan nidaamkii iyo heerkii laga rabay in ay arday uu ku qalin jebiyo, waxaa halkaa ka caddaatay inaad qaadateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ee aad ku qaadan lahaydeen shahaadada digriiga iyo shahaadada masterta, digriiga iyo dibloomada ay bixiso jaamacadda Golis. Saacaddaa laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin inaad qaadataan shahaadadii ay jaamacaddu idinku tala gashay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Jaamacadda Golis runtii waa jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyey Somaliland. Waa jaamacad ballaadhan, ardayda ka baxday tobanaan kun bay, 10,000 ku dhow yihiin hadda, 10,000 bay ku dhow yihiin. Injineero, dhakhaatiir, ma taqaannaa, nooc walba oo kuliyadeed, kuliyadaha ugu badanna ee ugu culusna jaamacadda Golis ayaa dalka ka bilowday oo ugu horreysay. Marka isagana ciddii aasaastay ee aliftay kuliyaddan Golis University gaar ahaan iyadana waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa Dr. Saciid Axmed Xasan oo runtii halkan dee dhowr jeer noogu yimid, laakiin hadda aan soo gaadhin oo dibadda ku maqan. Isagana waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyeynayna, oo ninkaas oo ah runtii ninkii fikraddan lahaa. Marka laga yimaado jaamacadda, runtii hal qodob baan ku darayaa.
Aqoon-yahankii badnaa ee xagan yimiday badankoodu waxay ka baxeen jaamacadda, iminkana waxay wax badan ku soo kordhiyeen heer gobol iyo heer degmo, oo shaqooyin badan ay ka hayaan, oo aqoon-yahankaasi ay noqdeen dad wax ku socday jaamacadda. Jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan, meel kastoo ay jaamacaddu ka furan tahay, waxay noqotay.
Geedka marka la abqaalo, waxa ugu weynee marka dhulka uu xididka ku aaso ku ilaaliyaa waa waalidka. Runtii waalidka halkaa ku jira iyo macallimiinta habeen iyo maalin heegan ugu jira inaad wax barataan. Waxaa laydinka sugayaa intaa arday qalin jebisay maanta inay Ceergaabo ku soo korodho iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo Somalilandba inay new innovation keenaan. Runtii la dareemo qalinjebintiina, dufcad kastoo soo baxdaana ay soo kordhiso hayaankii waxbarasho ay soo dhammaysay.
Runtii sidaan ka warqabno, degmadu waa nabadgelyo, horumar fiican baa ka socda. Inaa iskaaga garab taagtaan oo nagu garab gashaanna intiina qalin jebinaysay iyo inta kale soo socotay iyo intii hore qalin jebisayna waan ka codsanaynaa.
Idinka idinku darayaa warbixinna intaasaa igaga filan. Waxaan jecelahay kelmadda dhiirigelinta ee aan raacsanayo ardayda inaa han yeelataan. Hankaan anigu aada idinku boorinayaa, waxbarashadiinnu ha noqoto mid han idiin horseeda, mid idinkala weynaata ama aa ka weynaataan dadka aan waxba baran, wax sababaa kaga duwanaataan waa inay jirtaa. Taasaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ardayda idinku adkaynayaa. Waxa lagu horumaraana waa hanka, halka laga koraana waa hanka, dadkuna intay hanka isdheer yihiin.
Waxaana halkaasi mas'uuliyiintu ay shahaadooyin iyo bilado kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin bedelatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo.